Si aan farxad u dareenno, waa inaan u dhimrinaa dadka aan jecelnahay. Nin ayaa waxa uu guursaday gabar aad u qurux badan. Muddo markuu qabay ayaa gabadhii waxaa la soo dirsay xanuun bedeli doona quruxdeedii, nusqaamin doonana jaal walba oy lahayd. Maalintii dambe ninkii ayaa safar shaqo u baxay, balse soo laabashadiisii ayuu la kulmay shil gaari, waxayna wax ka soo gaareen indhihiisii. Gabadhii waxaa ku sii kordhay niyadjabkii, iyadoo ugu dambayn gacanta qabatay ninkeedii oo indhoolo ah. Waxay noloshooda iska soctaba waxaa sii kordhay jacaylka ay ku dheehan tahay farxad midba midka kale. Waxa uu ahaa hugiisa uu dhaxanta iskaga duwo, nolol qurux badan aysan ku dheehneen murug iyo in laysdareensiiyo inay nusqaan yihiin. Qaadashadoodii maalmaha quruxda badan adduun waa dhammayse, waxaa geeriyootay gabadhii. Ninkiina waxa uu go'aansaday inuu iskaga tago magaalka. Nin dhabarkiisa fadhiyey ayaa su'aalay kuna yidhi, "Sidee keligaa ku socon iyadoo xaaskaagu ahayd mid ku caawisa?" Ninkii ayaa ku jawaabay isagoo u mahadcelinaya Allo weyne, wuxuuna yidhi, "Anigu ma ihi indhoole oo waxaan ahaa mid jilayay, maxaa yeelay hadday ogaan lahayd xaaskayga in aan arki karo sida ay isku beddeshay quruxdeedii, way damqan lahayd in ka badan inta uu xanuunkeedu damqaayo. Sidaas ayaan intaasoo sano indhoole u jilayay. Waxay ahayd xaas wanaagsan." Noodka qisadan: mararka qaar way fiican tahay inaan muujinno ficilo aan ku badbaadinayno qofka kale nusqaantiisa, si aan u helno farxad, isagana aan u siino mid la mid a taa.